Okay, laba mid aa laga rabaa inaad qaadato go'aan. Aniga Maxamed iyo suursuurihiisa kuma jiro. Aniga askari baan ah, go'aan adag baan leeyahay. Waxaan aniga qaateen rag uma qaadayo. Ninkaasi inaad ilmo u dhasho oo naag u noqoto, macmacaankiisa wixii siiso oo buuq ku furin qaado, aqbal. Maya dheh, ninkaas naag baa lagu darayaa, qalbiga u fur. Ha, labadaas go'aan ma taabso.
Abti macan, aniga ilmo ma dhalaayo, ilmo inaa u dhalna ma rabo.
Kow. Macmacaanka.
Waa kow.
Macmacaanka.
Macmacaankaygana markaan u baahdo waa siinaa, inta kalena waa haysanaa.
Ha ha, naag in lagula guursado Soomaali ah si ilmo u dhasho.
Anu naag ma ogoli, naagi ma soo gasho.
Ee hadda adiga waxaaga mogta tala keena matal adiga micnaha xaggana ma raba, xaggana ma raba, af baa mogta, af muslim iyo af gaala mid ha lagugu yimaado. Ha, haddaa rabta in lagu furna sheeg, suura naga basee, waana baaba'is dadka ma noola. Ha, maxay tahay ninkaa maskiinka aa ku tumanayso? Ninkaan mina Xamar jooga qabtaa, nin xanihiisa ku jooga waay.
Abta ani maxaa ku sameey ninkan? Maxaa ku see yeelay? Waxaa ku sameey ma leh. Ani teeda le ka hadle.
Ma adiga intaad timid, markaa timid Etoobiya, ma adiga Sirwaalka qaadatay, sirwaalka qaadatay, sirwaalka qaadatay ya.
Tiisuu ka hadli karaa ma abti? Yani Xamar basuraala ku qaadan jiray, cabaayada ku xiri jiray maana.
Maxamedow.
Haa bataan.
Waxaas dhaqan miya ilaan ku dhaashay dulmiga ay gabadhan samays ma aragtaa?
Wallahi aabbo, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi dumarka muxuu ku dardaaray? Wuxuu naar jahannam ninkaa ka buuxiya, sadaqada iska bixiya buu ku yidhi.
Haye.
Bas dee. Inta labaadna muxuu yidhi? Wuxuu ina nisaa naaqisaatun caqlin iyo diin, caqli iyo diin naaqis bay ka yihiin.
Yaa naaqus eh?
Dumarka nabigaa yidhi, anigu ma oran.
Acuudu billaahi, waraab gaangista naagtu say ku fiirinaysaan ka yaabo.
Haadna naagta iyo ninka haddaa la arko, naagta ninka ka naxariis badan, naagta ninka ka naxariis badan. Marka insha Allah ninka way kacsantahay, Ilaahay baa dejini bes.
Dhegayso, aniga adig go'aan ma qaadanaa raganimo leh, raganimo leh.
Ana abti waa u sheegay, abtaan waa u hadda fiir abtiyo macaano. Ani waa ogtay meeshaan waxaa ku imaaday adig daraadaada waaye iyo madaxaaga ee ani meelaa usoo socday oo maskaxdeyda ku jirtana nin ani social media intuu yacaay iisoo fadhiistay, ani nin iima noqon lahayn wallaahi oo bilaahi oo talla. Abti, madaxaagaa ku fadhiyaa, madaxaagaan u imaaday. Faamilka oo dhan intay iskuulka imaadeen, wacalaa hooyo, wacalaa aabbahe oo aa isla hadlina isoo waca, uu yidhi aaba markaan asaa dhaha may liima dhaho, adinkeenii taalaa waxaa artiin sheega. Oo xataa ayay soo wacday tiri qur-aanaa ku aqrinaa, ducaa kuu sameynaa, imaan dhee ku duceynaynaa, ducadeena qaado. Asaana ducadiina iska heesta, heesta idinka farqaha ku shubta, ma fahanti? Ayay Maxamed adduunka u jeceshay, yaraankeyga waa dhahdaa abtaani ma adi madaxaaga meeshaan ku fadhiya, adi madaxaaga aa ku joogaa.
Laakiin waxaa isweydiin mudan ninkii markaas
anaa soo anaa taas ka soo hadlay Maxamed, naaga naagaa ku dara hadday dhehaysidne, adigana us Khadiijo meel fadhiiso, waa fadhiisana abti macaan, amarkaaga kama weyne.
Ma Maxamed rabo inuu go'aan qaato.
Ah, adi hadday dhahdid
Maya, laakiin aniga Khadiija waxaan la yaabay Maxamedkii shalay markaad xanaaqday qur-aanku ku saari jiray maba ahanbe. Maxamedkan waaba mid intuu soo fadhiista adigii ku caayayaba.
Wax la arka maa waxaan.
Haa, wax la arko.
Ishay Xamaray ku Xamar.